Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey doorashada Villa Soomaaliya ay wadato ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo baarlamaanka uu kala qeybsan yahay, shakhsiga loo wado guddoonka baarlamaankana la sheegayo inuu waddan kale u shaqaynayo. Beeshii caalamka iyaguna waxay isaga guurayaan xerada Xalane, iyadoo taageeradii beesha caalamka ee Soomaaliya daaqadda ay kasii baxayso, Soomaali oo keliya inay isku soo hari doonaan ay u muuqato xaaladda. Wararkaas oo idil barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan intana daawanaysa ee maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Waa 10-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho, Villa Hargeysa, diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiraa doorasho natiijadeeda lasii ogyahay, oo ah nooca doorasho ee uu jeclaystay in waddankan ay ka dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashooyinka noocan oo kale ah dhowr wadan oo Afrikaan ayay ka dhacaan, sida Jabuuti oo kale, Uganda oo kale, oo lasii ogyahay qofka madaxweynaha noqonaya, qofka ra-isul wasaaraha noqonaya, qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya iyo qofka xildhibaanka noqonayaba. Waxa la yidhaahda mucaarad oo saameyn leh oo wax diidi kara waxna ogolaali kara wadankaas ama wadamadaas kama jiro. Marka daawadayaal, doorashadan waxaa kusoo baxaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in doorashadii dabarka laga furay, doorashadii musuqa badnayd ee doorashadii dadbaneed, tan inay ka fiican tahay, tan inay dimuqraadiyad tahay, dastuurka 2026-na doorashadan inay ku qoran tahay ayuu sheegay. Qofkii ka hor yimaadana Soomaaliya horumarkeeda inuu diidan yahay ayuu sheegay. Waa doorasho qofka la wato ee villada ay wadato, qofka la tartamaya lacag la siinayo, xilal la siinayo, ballanqaadyo kale loo sameynayo si uu uga haro qofka villada ay wadato. Haddii doorashada xitaa Villa Soomaaliya ay furi lahayd oo ay ka dhigi lahayd doorasho anigana aan tartami karo, qof kalena uu tartami karo, qofkii kusoo baxana la taageeri, waxbay aan lahayd. Laakiin doorashadan waa JSP, JSP, JSP. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac si looga reebo siyaasiyiintii la tartamayay, malaayiin dollar ayaa baxday. Alaa qof boqolaal kun oo dollar ayuu qaadanaya oo la leeyahay tartanka isaga har, waxaad tidhaahdaa waxaan u tanaasulay shacabkayga. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac dadkii cayn jiray way u sacbatumayaan hadda, sababtoo ah waxbaa loo dhiibay. Marka Madaxweyne Xasan, nimankii mucaaradka ah waxay yidhaahdeen Xasanna waa dhacay, baarlamaankana waa dhacay, xilgaarsiinaa la wada yahay. Haddii Xasan isaga uu go-aansaday inuu nidaamkan u dhaqmo, kulley annaga warbixin dibaan kasoo saari doonaa, laakiin Soomaali waxaan u sheegaynaa in meeshan lagu kala tegay, in meeshan lagu kala tegay, wanaagna uusan soo socon ayaan u sheegaynaa. Haddaba daawadayaal, doorashadan marka nin dooran doorta xaad u tidhaahdeen, dadka sexaad u dambaajisayntii banaankay soo baxday. Villa Soomaaliyana caadadeeday noqotay arrintan oo ceebka ma ah, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ee dowladda hadda kasoo horjeeda afkaar ahaan doorashadii Muqdisho bay ka qaylinayeen oo waxay lahaayeen JSP oo looga adkaaday meelaha qaar waa looga shubtay. Isla dadkii ka qayb qaatay ayaana cabanayay, oo Shariif Xasan uu ka mid ahaa, oo xisbigii Towfiiq uu ka mid ahaa, sheekha Sheekh Maxamed, islamarkaana ah sheekha xisbiga Towfiiq hogaaminaya, sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir. Sidoo kale doorashadii Baydhabo buuqii ka dhacwaan ogeen, mucaaradka iyaga candhuuftooda iska laqay oo meesha isaga soo tegay, intii kalena lacagaa la siiyo way iska aamuseen. Tii Galmudug musharaxiintii Qoorqoor uu ugu horeeyey lacagaa lagu saxay oo waxaa la jadwalkiina saasuu ku saxan yahay, bal idinkana lugta fura. Xilalna waa loo magacaabay heer federaal ah oo wasiir gaashaandhiga iyo dekada iyo xilal kale ayaa la maqlaya. Waxaa sidoo kale doorashadan guddoonka baarlamaanka taagnaa Saadaad Caliyow, Cabdisalaan Dhah ayaa taagnaa. Waxaa taagnaa siyaasiyiin kale oo intooda badan lacaga in la siiye la sheegayo, qaar kalena ballanqaadyo in loo sameeyey la sheegayo si ay gebi ahaanba doorashada uga haraan. Marka haddii xisbiga JSP qof ka socda doorasho lala galo, waxaa hubaal ah in laga badinayo qofka JSP ka socda. Taasaa marka shakigeeda uu taagan yahay Madaxweyne Xasanna.
Sababta uu u bixinayo intaasoo milyan oo dollar waxaa laleeyahay waa in isaga qaabka uu wax u rabo ay u socdaan, qofka isaga uu rabo in miiska uu soo saarto, qofka isaga uu rabo in shaqada uu wado, qofka isaga uu rabo inuu maamul goboleed geeyo, guddoon baarlamaan uu geeyo, xildhibaan uu ka dhigo, wasiir uu ka dhigo, agaasimo uu ka dhigo, safiir uu ka dhigo, oo isaga hawshaas ay ku socoto. Marka laba qeybaa loo kala baxay. Baarlamaankii xorta ah nimankii sheeganayay iyaguna banaankii soo istaageen, waxay dheheen anaga doorashadan kuma jirno, meeshaan doorasho ma aha wax ka socda, baarlamaankiina waa dhacay, nin aan u qalminna way ku tilmaamayaan guddoomiyaha hadda la wado ee saacado kadib guddoomiyaha noqonaya lasii ogyahay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ay leeyihiin Turkiga u shaqeeyaa ninkan, waa nin sirdoonka Turkiga ka tirsan ay leeyihiin. Marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac bataatanba uma qalmo inuu guddoon golaha shacab noqdo. Horta yaa dhegeysanaya Madaxweyne Xasan, muddaxileedkaaga waa dhammaaday hala dhaho, madaxweyne hore oo dhacaata hala dhaho, Xasan waa waalanya hala dhaho, mucaarad uma jawaabo. Warkoodu meeluu iska dhigay. Halka mar uu hadlayana ama Fiqi uu soo diraya, ama Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacan uu soo diri jiray, ama wuxuu soo diri jiray haween ama dhalinyaro kale uu soo dirayaa, kuwaasa aflagaadeynaya mucaarad. Isaga waa iska aamusaya, wuxuu leeyahay dalkan sharciga ka jira, dimuqraadiyada ka jirta, horeu u socdaa, barwaaquu gaaray dalkan. Sidaas daraaddeed barwaaqada wadanka uu gaaray dad baa raba inay dib u celiyaan, dadkaas waa waalayin. Haddaba daawadayaal, doorashadan ayaa marka waxay banaanka soo dhigaysaa la leeyahay rabitaanka doorashada madaxweynenimo ee Xasan uu rabo, doorashadaas oo dhammaadka bisha December lagu ballansan yahay. Laakiin wadahadallaa kuley bilaaban doona, wadahadalladaasi oo 15-ka bishan ka hor inay dhacaan la filayo, waana wadahadallo xasaasi ah iyaguna. Wadahadalladaas waa wadahadallo xasaasi ah dhammaantood oo diiradda lagu saarayo xaaladda taagan iyo meesha la kala taagan yahay iyo marxaladahaas sidii looga gudbi lahaa oo doodoodu ay taagan tahay. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqanaysa marba marka ka dambeysa inay sii xoogeysanayaan xildhibaanada muxaafidka diidmadooda. Way leeyihiin annagu shaqo kuma lihin wax walba oo vilada ay wadato, Soomaaliyay ogaada, banaanka ayaan ka joognaa. Marka doorashadaas natiijadeeda lasii ogyahay, saacado kadib ayay ka bilaaban doontaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan beeshii caalamka horta waxay bilaabeen inay xaraashtaan sanduuqyadoodii, kuraastoodii, sariirahoodii iyo joodarayaashoodii yaalay Xalane. Nimankii UNSOS ahaa way ka guurayaan magaalada Muqdisho, waxay aadayaan Nairobi, waxay aadayaan wadamadoodii. Waa dhammaaday xafiiskan waqtigiisa, laakiin in UNSOS meeshan ay ka baxdo waxa ay micnaheedu taa la leeyahay gacan beesha caalamka ay kula jirtay arrimaha Soomaaliya oo marka xaaladda ay cakiran tahay loo baxsan jiray inay meesha ka baxday. Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda aad bay u dabaaldegayaan oo waxay leeyihiin hawsha sidee aan rabnay hadday taagan tahay, beel caalam oo go-aan soo saari karta ma jirto. Marka waxaa hadda noo haray waa in mucaaradka inta afka taagaysa la afjibiyo. Xasan Sheekhna 10 sano iyo 20 sano oo soo socota, haddii Ilaahay cimriga uu u gaarsiiyo, waa sii joogaya. Qaarkood waxay leeyihiin Xasan ilaa iyo xilka isaga uu naco meelna uma socdo, waa sii joogaya. Haddaba beel caalam oo Xalane ka guurtay waxaa kusoo xiga dhaqaalahooduna waa guuraya maalinka ka. Marka dhaqaalaha la jaro ayaa runta ay bilaabanaysaa oo Soomaali ay isku soo haraan oo runta la isku sheego oo mushaaraadka in la dabiro la rabo oo ciidamadii in horey loo wada la rabo oo ajaaniibtii in laga maarmo la rabo. Meeshaana kursi jacayla ka socda, nin jeclaysiya ka socda, ku takrifal awoodeeda ka socda, waxaa ka socda isdulmin xooggan ayaa Soomaaliya dhexdeeda ka socda. Waddan marxaladaas ku mashquulsanna kulley sidii Kaabul inay ka dhacdo dad badana ka cabsi qaba. Laakiin sida muuqata villada welwel badan way muujinayaan, haddana way dhoola caddeynayaan, oo waa kii wasiirka maaliyadda ee dekadiisa jikadiisa lagu shiday 50,000 ee dollar 2023-kii, sheegay lacago 450 ilaa 650 milyan oo dalka soo geli jiray in la waayo, islamarkaana walaac ka muujiyey xaaladda iyo halka ay marayso. Haddaba daawadayaal, wararka kusoo kordha beesha caalamka iyo geedigooda ay uga baxayaan xerada Xalane xubno ka mid ah iyo kuwa kale oo ayaguna caga badan aan ku taagnayn iyo doorashada natiijadeeda lasii ogyahay ee goordhow Villa Hargeysa ka dhici doontaba, muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.
Subscribe saar channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanid.